War macalin Amorim oo barasho wanaagsan. War cidda deriska waa la yaqaanaa, saa maxaa uu gashay? Maxaa dhibaato hor u geysatay? Maa ka jaraysa? Ma aqaan ani. What a weeraryahan! Gyökeres hat-trick ayuu uga shubay, afar gool iyo gool. Waraa awood cad waaye. War welcome macalin muu soo dhowow xaasidnimadan, laakiin maxaa waa macalin caaw waa la yaaba footballka. Guardiola dhagaa kasoo hara dhago. Waryaa walaa macalinaa ku dhaca Manchester United. Macalimuu hal codsi bis, please and please, dilaagaas ha kasoo tegin, dilaagaas ha kasoo tegin, hore usoo wado. Rashford iyo qashina kaa soo horeeya macalimu, iyo mid kaloo culeys badan saksee dhahan iyo shuluq caadiya. Ninkan waa dhaqaaqa abuu, haddana wejigiisaaba cabsi cabsi ahba. Striker buuxa oo dhammaystiran waa ninkaas, 100 milyan waa u qalmaa. Xaqiiqnan bay kuu sheegeen. Sporting Lisbon ay barasho wanaagsan. Macalinkan fiican haddaaba noo heydeen, aadaan kugu mahad celinaa. Gyökeres bis xilli ciyaareedka ha idiin dhameeyo, sanadka dambe noo diyaariya. Wartii maanta ku dhacday caawa Manchester City xasuuq waa dhaafo waxaas. Sidoo kale Real Madridne AC Milan inta luuq ku qabatay ee cajiinta. Maxaa ka qaldanay marka hore Manchester City ku hormaro? War ilaa hadda qosol yaab, macnaha waxaa la yaabanaya sida City loo baarta caawa. Horta macalinkan qaabka uu rabo inuu ciyaaro caadi u muuqataa, wax qasanba ma ahaynba. Haddana kubadda uu rabo inuu gadaal ka soo dhiso, inuu banooni dheelow rabaa ninkan weliba soo oo saddex difac dheelaa, banooni soo dhiso rabaa. Kubaday dhumiyeen ciyaartooydiisii. Daqiiqadii afraadba Foden ka faa'iidaysta oo shabaqa oo ruxay. Maxaa u dhaliseenaa laga keena? Maxaa u dhaliseen goolkaas? Gyökeres fursaduu helay, goolhayuu la kortegay, jaf iyo wuxuu raadisay waa laga qabtay. Mar kaloo ku helay fursadii kale, luuqa kala soo baxo dha. Half time asaas lagu maray. War inuu macallin yahay waxaa ninkan ku ogaaday, fiiriyaa half timeka meesha laga haayay, spaceka meesha uu ka jiro, wixii oo dhan wuu half time uu ku akhriyaba kooxdii Manchester City ahayd. Half time markii laga soo laabtay, City duufaan maa nugu soo furmateen duufaan. Wax macalina idin soo wajahoy adinka jaaba jaaba maa Amorim. Isla markiiba waa kanaa, dhag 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 dhag, baaska laga soo bilaabo la baastaba. Markii kubadda lasoo laabto aa looga dhaliyay. Ani waa kuu waabsanahay macalin, ani waa kuu waabsanahay, salaanaan kuu saaray, waa kuu waabsanahay bis waaye. Maxaa kuu soo haray? Isla 2 daqiiqa kadibba waa kana haddana janta fagax, penalty wac, penalty kale wac. Ninkii Haaland ahayna rigoora loo dhigay, shimbir birta ku dhaganeedu toogtay. Been kuu sheegaya, Haaland rigooro khasaariya caawa. Waxa kaloo aan la yaaba waxay transitionka sida isku dhaafayaan ciyaartooyda. Waraa shan ninoo difaaca ayagoo ah laba nin bisaa ku filan inay ku fursad abuurtaan. Waxaasaa lagaa dhahaa macalin Manchester United. Macalin waa ku dhacay, laakiin ciyaartooyda hadday shaqayso weyda iska burinayo kuwa Lisbon nin soo xaabso waa kugu raacsanaya. Calaytu xaal, Manchester City taasaa ku dhacday. Ciyaartii caawa loo daawanayay adduunka oo dhanne, macalin Amorim iyo qaabka u ciyaaray ciyaartaas weyn wajahayane, guushaas weyn u gaara caawa, waa isbara caalamka. Aan kasoo tago kulanka kala weynaa ee Real Madrid iyo AC Milan. Waxaa dhihi karaa Real Madrid aad u jabta kulamadan. Barcelona afar ka soo kicisay maalin hore, AC Milan hadda saddex. Real Madrid firaaq badanaa ka muuqdo marka laga soo bilaabo weerarkooda oo raacasho lahayn. Mbappe khasaaro ku ahayaan qabaa Real Madrid keensashadiisa, sababtoo awal Vinicius Junior ay haysteen oo aan wax raacanaynin. Mbappe kusii darsama, labadoodii lama bedeli karo. Carvajalna waa u dhinteen, xaqiiqaa la rabaa mugtahay. Duwahaasna waa u dhinteen Carvajal oo difaaca xooji jiray, difaaca si fiican lahaa, neef badan lahaa. Lucas Vazquez booskaas waa buuxi waayey. Real Madrid January waa inay duwa raadsataa, sidoo kalena qaabkaa nimankan inay bedesho waay. Haddii kale tartamadoo dhan iskaga haray, xaqiiqa markii laga hadlo. Sidoo kale caawa waxaa raaxaysatay Liverpool, waa in afar gool ku badisa caawa. Qof walba luuqiisu wax ku haysta. Liverpool waxay qabtay ninkii Xabi Alonso iyo kooxdiisii dadka dhibaysa baranki inuu wadaa. Macnaha Xabi Alonso waa la fashilay cawad, Anfield lagu fashilay, laakiin Amorim wixiisu inuusan baranki ahayn, macalin buuxa yahay, taasaa caddeynayso. Marka kooxdiis afaraa laga kiciyey. Ninkii Diaz ay caawa asna saddex ley dhaliyey. Gyökeres laga reebin oo dhaana saddex ley kala champion ku tuurana. Sidoo kale gool kalena kaga baa dhaliyey. Afartaasaa lagu macsalaameeyey. Real Madridna waaba laga adeegtaba. Renatals Morata wax loo reebtaba male caawado. Hadda habeen qurux badan oo Champions League caawa daawanay.
Amorim iyo wiilkiisa Gyökeres ayaana qaateen Champions League iyo hadalhayntiisiiba. Maxaa kaaga baxay adiga? Qaybta commentiga igu reeb. Amorim, fariintan iga gaarsiiya, ha ka soo tegin Gyökeres.